Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo ka hadashay wadahadallo dhex mara labada dhinac, ayaa inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku eedeysay inuu buriyey qodobadii lagu heshiiyey ee toddobadii shir ee madaxweynayaashii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in haatan loo baahan yahay madaxweyne wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fuliya oo ixtiraama, awood uu ku fuliyana leh. Caqligana ma gelayso, ayay tidhi Marwe Edna Aadan Ismaaciil, in dad u dhashay Somaliland oo carruurtooda iyo dadkooduba ay halkan degan yihiin, cidina aanay ka lahayn in ay ka hadlaan kana qayb galaan wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Markaa dantu waxa ay tahay in la wada hadlo, wadahadaladana diyaar ayaa loo yahay, ayay tidhi Marwe Adna. Qodobadii hore ee lagu heshiiyeyna waxaa loo baahan yahay, ayay tidhi, in lasoo bandhigo oo lagu dhawaaqo in sidoodii ay u jiraan.
Oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen, oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa. Wadahadalladu halkii ay marayeen min koowaad ilaa lixaad isu soo dhowaanshaa dhacayay, ummaddu way isu soo dhowaanaysay, baayical mushtarku wuu kala socdaa iminkaba. Dhaawaca Soomaaliya halkaan la keenaanu ku daweynaa, ardayda Soomaaliya ka timaada halkanaan wax ku barnaa, ummaddu way isdhex gashaa. Soomaaliya dalxiis markay ka cabsadaan halkanay u yimaadaan dalxiis, dadka Soomaaliya u dhashay halkanay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa ta la rabo isu soo dhowaansho, wax wada qabsi, waa ta la rabo. Somalilandna way soo dhoweynaysaa ummaddaa Soomaaliya ee dhibta badani hayso, ee 30-ka sanood dhibaatadaa culuse hayso, inay dhibaatadaa ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato, si aan anuguba dowlad u yeelanay. Waxaanu ogol lahay in la wada hadlo oo wax la dhiso oo gobolkeena la dhiso oo nabadgelyada la dhiso oo baayaca mushtarka lasii dhiso. Waxaanu ogol lahay in dad dhexdhexaadii yimaadaan. Waxaanu ogol lahay in wixii nabadgelyo iyo horumar u soo kordhinaya mantaqadoo dhan inaanu ka qayb gallo, aanu gacan ka geysano, siaanu 30-kaas sannadoodba uga geysanaynay, Soomaaliyana ku soo biirto dib u dhiska mantaqadda, dib u dhiska Geeska Afrika, oo aanay noqonin dhaawaca meesha keliya dhaawac u geysata mantaqadan Geeska Afrika. Dadka wada hadlayaa waa inay ahaadaan dad matelaya labada ummadood. Caqliga ma gelayso in dad Somaliland u dhashay oo aan caruurtoodii iyo dadkoodii iyo halka joogaan oon Somaliland aanan cidi ka lahayn, oon caruurtooda in badan ka dhaliyay anigu shakhsiyanba, inay ka soo jeestaan meel kale oo ay u galeen malaha hunguri geeyey, malaha siyaasadii geysay. Ikhtiyaar bay u leeyihiin, laakiinse uma hadli karaan, kama qaybgeli karaan wada hadallo Soomaaliya iyo Somaliland, ilaan waa dad Somaliland u dhashay oo inta anigu Somaliland ahay inteed la eg ah. Markaa waxa weeyaan dantu hala wada hadlo, waa inoo dan oo dadkaa shicibkaa Soomaaliya ayay dan u sii tahay ee aan 30 sano dowlad arag in waddankaasu isu kala socdo ee burburkaa kusii dhacaya maalin maalinta ka dambaysa kusii dhacaya uu ka yaraado, oo dadkooda u soo noqdaan oo wax dhistaan oo shaqaystaan oo baayaca mushtarkooda wataan oo nabadgelyadooda ka taliyaan oo dowladay raalli ku yihiin doortaan oo qof walba cod iyo af uu ku soo saaro dowladduu rabo inay hoggaamiso. Somaliland dalkeedu waa nabad, waa dad kalgacayl weyn uu u hayo dadkaa Soomaaliya ee dhibaatada weyn hayso oonu aada uga naxayno. Markaa wadahadalladii diyaar baa loo yahay, ha la ishabeeyo, qodobadii hore lagu heshiiyeyna ha la soo bandhigo, ha lagu dhawaaqo inay sidoodii u jiraan, oo aroorta aan ku soo tooso in airportkii Hargeysa awooddii maamulkii diyaaradaha lagu soo celiyey sidii heshiisyadii hore ee la saxeexay ay ku saxeexnaayeen ee laba madaxweyne hore Ay saxeexeen saddex madaxweyne, laba madaxweyne oo Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland ee markaa joogay. Raganimadu taasay ku jirtaa, wanaaggu kaasuu ku jiraa, isu soo dhowaanshuhu kaasuu ku jiraa. Annaba guddi waanu leenahay, annaba diyaar baanu u nahay, annaba waa soo dhowaynaynaa. Haddii cidi sii durkanayso wada hadallada, waxaan leenahay Soomaaliyaa sii durkanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadahaas dadkaa degan Geeska Afrika in Ilaahay nabadgelyada u soo celiyo, oo ummaddaas af Soomaaliga ku hadasha inay isu soo dhowaato, qalbigoodu isu soo dhowaado, wanaagoodu isu soo dhowaado, heshiisyadu isu soo dhowaadaan. Laba daloo jaara oo aan midna midka kale lahayn oo midna midka kale xukumayn inay Ilaahay ka dhigo.